Qaar ka mida odayaasha guurtida, ururada haweenka, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayay ku sheegeen inaysan aqbali doonin in golaha deegaanka lagu soo dhiso nidaam qaybsiga beelaha ah. Odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay goobta ayaa sheegay inay raalli ka yihiin in degmadu ay yeelato golo deegaan, balse loo baahan yahay in lagu soo dhiso nidaam deegaan ah. Waxaana ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in arrintaasi ay wax ka qabato, golaha deegaankana lagu soo dhiso hab deegaan.
Aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida beesha Sade oo dikarata madaxweyne aanu ku fadhinay oo aanu ku fadhinay inaanu beesha Sade matalo iyadoo qabiilka madax bannaan, waxaan caddaynaynaa annagu kosolka wax aan laysla ogeyn oo aan kosolku ku soo bixinin wax aan ahayn ma jirto. Wax afar waaxood la yidhaahdaa ma jirto. Degaanka ummad badan oo Soomaaliyeed baa ku nool oo joogta. Cidna in la dulmiyo ma rabno, in annagana la dulmiyo ma rabno.
Soomaali ma samayn, muslimna ma samayn, Talyaani baa sameeyey. 1930kii buu sameeyey. Nimanka doonaya farwaaxood baa nidaam sharciya oo ilaa Janeefa soo socday waafajinaynaa dhahaya waa kuwa dulmiga u saaxiibka wey. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha, asagoo mashquul ku ah dhisitaanka Galmudug iyo soo celinta nabadda, dadka dhibka ku haya ha ka soo saaro waraaq.
Caabud waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo taageerta dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata. Waxaan ognahay in Galmudug la dhisayo. Waxaan soo dhawaynaynaa dhismaha maamulka Galmudug oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya habka ay wax u wadaan hambaliyo waa ku faraxnay. Waxaan soo dhawaynaynaa guddigeeda farsamada, waxaan soo dhawaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan marka rabnaa oo aan rabnaa inaan digniin ka bixinno marka koowaad, xilliyada kala guurka waxaa jira dad la yidhaahdo xil guntade oo isu diyaariya inay dadka been isugu hor sawiraan. Dadkii noocaas ahaa dad ka mid ah oo xilal ka soo qabtay Galmudugtii hore dhacday, markii ay xilka hayeen run ahaantii ma ahayn kuwo u shaqeeya dadka, dadweynaha kuwo u shaqeeya maahan, waxay ahayn kuwo dantooda ka shaqeysa. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo guddiyada hadda jira inay istusaan oo dhahaan annagaa dadkii matelna, waxaa khaladka wada oo dhibaatada wada waa laba inji oo iyo laba wasiir weeye. Konsolkii oo baktiyey oo sanad ka hor ay baktiisteenna dusha u saaran yahay. Dadku wuxuu rabo rabitaankooda lama hor istaagi karo. Dadkaana wuxuu rabaa waa dad Soomaaliyeed, waa dad degaan ah. Waxay rabaan golahooda deegaanka inay ku qaataan deegaan, inay ku qaataan, inay ku wadaagaan majority iyo minority si ay u kala yihiin, qof walbaba inuu xuquuqdiisa helo. Dadka wakhtigoodii dhammaaday, dadka iyagu xilligii laga shaqaysan jiray waa ka baraarugay, waa ka baxay. Waxaan leenahay marka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee Professor Sabriya uu hoggaanka u yahay, arrintaa nimankaa la wareegahaya Galmudug markay dhisanto, wasaaradda arrimaha gudaha u dhisanto, xildhibaanada la doorto, dadku waxay doonayaan xataa inay saamiga ku wadaagaan kii xagga galay iyo kii halkan jooga, inay ayagu waxooda qaybsadaan.
Dadka meelaha ku shirshiray oo leh council baan dhisaynaa, dad dadkan matala ama deegaankan matala ma ahan. Waqtigiisi dhammaaday waa dhammaaday. Jiilkan annagaa gacanta ku hayna, haddaan nala kala tashan ma socon doonto.
Ayaala Cabdulaahi.